Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la filayaa inay dhalato maalinta Isniinta ee ku beegantahay 11-ka bisha ama maalinta Talaadada. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo bisha barakeysan Ramadaan ayaa nagu soo dhow, kheyrkeeda ay ka faa'iideysano. Maanta waa Axad, Isniin ayaa leeyahay waa Ramadaan. Haddii Isniinta bisha la waayana, Talaadada toos ayaa loo soomi doonaa. Soomaali idin meel walba aad joogtiin, bisha barakeysan Ramadaan aan ka faa'iideysano. Maalmaha maaragtay wadamada qaar xilliyada ay afuraan, jadwalkan waa jadwalka maalmaha wadamada ee Yurub ee afuraan iyo Aasiya. Anaga walaa nimca ku jirna, anaga 12 saacadood ayaa laga yaabaa isheege in maaragtay kabacdi afurno. Ayaga waxaa waa qaarkood 17 saacadood kuwa afuraan, kuwa 8 saacadood, kuwa wax afuraan 14 saacadood. Wadamada qaar waxaa waaye kuleel waaye oo maaragtay saacadaha ee maaragtay aad nooga dambeeya. Anaga 12 saacadood kabacdi haddii la gaaro anaga waa iska afurnaa. Ayaga laakiin 14 saacadood, kuwa 15 saacadood. Waa jadwalka wadamada Yurubta oo kale, Aasiya, America oo kale, waa jadwalka waaye. Qaarkood 13 saacadood waaye. Kenya hadda anaga nuurgan 13 saacadood iyo Ethiopia anaga waa 12 saacadood. Alxamdulillah, xilli fiican ayaa maaragtay barwaqa ku jirnaa. Bal Soomaaliya, bisha barakata Ramadaan ayaa noo soo dhow. Ilaahay maaragtay khayrkeeda hana soo xojiyo. Bal wax yaraa nooga dhiman, maalmo keliya ayaa nooga dhiman. Fiiriya, waa maalmo keliya. Waxaa soo joognay bilooyin, maalmo keliya ayaa bisha Ramadaan nooga dhiman. Au duceysano qof walba oo qalbiga, qof walba calooshiisa walaagtiisa uga hayna, calooshiisa maaragtay ha faarajiyo, ha iska cafiyo. Bisha markaas ee Ramadaan ayaa noo soo dhow. Waa bil aad iyo aad u kheyr badan, waa bil qof kastoo islaama inuu ka faa'iideysto ay mudan tahay waaye. Wallaahi billahi taala, waa bil aad u kheyraysan. Soomaaliyey, muuqaalka meel dheer gaarsiiyey bisha markaas ee Ramadaan. Adiga intee ku soo mirtaa? Commentiga kusoo qor ee bisha markaas ee Ramadaan sadaqada hala bixiyo, sadaqada hala badiyo zaa'id, dadka masaakiintan afuriya. Maalinta aakhiro ayaa heli doontaa jisadaada. Waa bil barakeysan, waa bilaha 12-ka bilood bisha keliya ugu kheyrka badan waaye oo ugu faa'iido badan. Maalintaasi waxaa lahaa naarta albaabada waa la xiraa oo waxaa la furaa jannada keliya ayaa albaabada loo furaa. Maanta naarta waa la xirayaa, shaydaanka waxaa u xira maanta hal bil bisa hore in la xiro, maalin keliya ama laba maalin keliya u arta in shaydaanka gebi ahaanba adduunyada laga xirxiro. Naar jahannam, naartana in alla inta naar jirtana albaabada waa la xirayaa, jannada albaabkooda ayaa furan. Waa ka faa'iideyso, waa bil kheyraysan. Qof walba oo qof walaalkiisa caloosha uga haya cafiyo. In ma adeeryaalo bisha ka faa'iideysano. Maalinta Isniinta ayaa laga yaabaa inay maarata bisha Ramadaan soo noqoto. Haddii efan bisha la waayana, maalinta Talaadada waa xaqiiq. Laakiin dadka waxay isku raacaan in 11-ka bisha ku beegan tahay, maalinta ay bisha 11 tahay waxay ku beegan tahay Ramadaan oo Isniin ah. Laakiin mala hagin adeeg haddii maalinta bishaas la arko oo ummadda islaamka Soomaaliya soon, haddii la arkin Talaadada waa soomi kartaa. Hadda Soomaaliya muuqaalkaas meel dheer gaarsiiya adigoo aadamaas in ma adeeryaalow bisha barkaysa Ramadaan ka faa'iideysano. Waa bil kheyr leh, waa bil aad iyo aad maaragtay sheegay barwaaqadeeda nimcadeeda wato. Bil waxaa waaye jannooyinka albaabka la furaayo waaye, naarta albaabada la xiraayo, shaydaanka la xiraayo waaye, yaa ka qiimo badan. Waa bil qof walbo islaam oo aqli leh inuu ka faa'iideysto cibaado, Qur'aan akhris, sadaqo. Inuu intaas hadduu isku qofkii bishaas Ramadaan sadaqaas isku helo, waa qof liibaane, wallahi waa qof liibaane. Qofkii Qur'aan akhriska, inuu sheegay alla ku xirnaanshaha, salaada badiyo, Qur'aan akhriska badiyo, taraawiixda tukado, taajka tukado, sadaqada baxsado, intaas bisha ninka isku helaa waa nin aad aad u khayraysan, waa nin maaragtay maasha Allah waxba ka maqneen. Soomaaliya muuqaalka sheegaray adigoo aad u mahadsan. Bisha Ramadaan ee barakeysan Ramadaan aan soo dhaweyno, Ilaahay khayrkeeda hana soo xejiyo. Soomaali Maxamedey, bishaas sadaqada bixiya, sadaqada badsada oo salaada si fiican u ooga oo masaajidaha maaragtay hala camiro, meelaha qaar kale camira. Bishaas waa bil aad u kheyr badan waaye, sadaqada bixiya, dadka masaakiinta afuriya. Waa bil aad u kheyr badan. Maanta bishaas haddaa ka faa'iidaysto waa liibaantay. Adduunka wax maaha, wallaahi adduun waxba ahayn. Hadda adoo adduun lacag tacbanaya aad ka dhimanaysaa. Waxaa la yaabay adduunka aad imtixaankiisa. War intaas daara aad dhisay, intaas dabaqa aad dhisay, intaas lacag hanti haysatay, keligaa adoo ah ayaa carada lagu seexinaya. Haddana carada waa ka faanaysaa, joodari firaasha oo waxaa ku jirta mukeyfa. Birina waxaa galan doontaa meel mugdi oo kuleel oo cariiri galan doontaa. Sadaqada bacsada bisha Ramadaan si fiican loo ogo oo qof walba qof walaalkiisa caloosha uga hayna aa iska tuuro. Muuqaalka shargareeya, bisha barakeysan Ramadaan aan soo dhaweyno. Maalin qor ayaa nooga hartay. Ilaahay khayrkeena soo xojiyo.